Xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka Soomaaliya ayaa ugu dambeyn aqbalay in banaanbaxooda qorsheysan lagu qabto garoonka ciyaaraha Injineer Yariisow magaalada Muqdisho, kadib wadahadallo iyo dadaallo lagu dejinayay xiisadda siyaasadeed ee ka taagan caasimadda. Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed ayaa shaaciyay in mucaaradka ay go'aansadeen in dibadbaxooda uu ka dhaco garoonka Injineer Yariisow saacaddu markay tahay abbaaro 5ta subaxnimo. Go'aankan ayaa yimid kadib markii maalmihii lasoo dhaafay ay jireen dood iyo muran ku saabsan goobta lagu qabanayo banaanbaxa, iyadoo dowladda iyo mucaaradka ay isku qabteen arrimaha amniga iyo sidoo kale goobta ku habboon. Wararka ayaana sheegaya in dadaalo ay sameeyeen waxgarad, siyaasiyiin iyo odayaal dhaqameed ay qayb ka qaateen in la gaaro is-afgarad ku saabsan goobta dibadbaxa si looga fogaado isku dhac iyo xaalad amni dari. Ciidamada ammaanka ayaa markaasi la filayaa inay si weyn u adkeeyaan amniga magaalada Muqdisho, gaar ahaan wadooyinka gala garoonka, goobaha muhiimka ah ee caasimadda, si markaasi loo xaqiijiyo in banaanbaxu uu dhaco si nabad ah. Muqdisho maanta oo Axada kuna beegan 10-ka bisha May waxaa la filayay inay ka dhacaan banaanbaxyo aada u weyn, kaasi oo ay markaasi ku banaanbaxayeen xubnaha siyaasiyiinta mucaaradka dalka iyo sidoo kale shacabkii laga barakiciyey guryahooda. Ha yeeshee dowladda ayaa arrintaasi kasoo horjeesatay, islamarkaasna digniin siisay cid walba oo isku dayeysa inay markaasi banaanbaxyo ka dhigta magaalada Muqdisho. Wadahadallo dheer oo markaasi dhexmaray dowladda iyo sidoo kale siyaasiyiinta mucaaradka waxaa la isku afgartay in banaanbaxaasi uu ka dhaco garoonka Injineer Yariisow ee degmada Cabdicasiis. Saacado kadib waxaa la filayaa inay halkaasi ka dhacaan banaanbaxyo. Markaasi la filayo in saacadaha soo socda ay halkaasi ka dhacaan banaanbaxyo aada u weyn oo ay dareenkooda ku muujinayaan shacabkii laga barakiciyey guryahooda, siyaasiyiinta oo markaasi dhaliilsan marxaladda siyaasadeed uu markaasi ku sugan yahay dalka ayaa waxaa la filayaa in garoonka Injineer Yariisow ay ka sameeyaan banaanbaxyo. Ha yeeshee waxaa la arkayay in mid ka mid ah xildhibaanada mucaaradka siyaasiyiinta dalka uu kasoo hadlay goobta markaasi la doonayo in laysugu tago, isagoona sheegay inay dowladda oga baxday ballantii ahayd in markaasi ay ku banaanbaxaan garoonka Injineer Yariisow. Waxaa sidoo kale iyagana dhankooda ka hadlay mucaaradka dalka uu hogaaminayo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, isagoona sheegay inay isugu imaan doonaan garoonka Injineer Yariisow. Dhankooda waxaa la arkayay qaar ka mid ah shacabka degan degmada Dayniile oo iyaguna ka banaanbaxaya degmadooda, gaar ahaana xaafadda Warlaliska oo maalmihii lasoo dhaafay ay ka dhaceen shaqaaqo u dhexeysay dowladda iyo sidoo kale dadka deegaanka oo ka dagaalamayay in laga barakiciyo guryahooda, iyadoo halkaasi ay ku geeriyoodeen afar ka mid ah dadka deegaanka oo markaasi ku jiray wiil yar oo 3 sano jir ah. Muqdisho waxaa la filayaa in saacadaha soo aadan uu ka dhaco banaanbax nabadeed, kaasi oo ay markaasi iska kaashanayaan siyaasiyiinta mucaaradka dalka iyo sidoo kale qaar ka mid ah shacabka magaalada Muqdisho.